Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reer Wadaamago, reer Gaabo, magacaa malaa dee aada looma wada yaqaane. 44-kii baa waxaa la yidhi Baariis baa la qabsada. Markaasuu yidhi gaabaa xigi gaabo. Dabeedna iyana waa tii dee waa la garanayaa, goosarad waa ina goosaradna waa halkaa taagan. Soo dhoweynta ballaadhan ee aa wafdida soo dhoweyseen ee aa dhaqankii iyo caadada u lahaydeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Kulmiyena, wafdidu aad bay u ballaadhan tahay, wasiirro badan baa ku jira. Brotocoolkana dee qabyaaladda aan ka yardayno, wasiir Cali waa mahadsan yahay, wasiir Cabdirashiid waa mahadsan yahay, maaha wafdidu waa wada mahadsan tahay, waanaynu soo wada dhoweynayna. Qodob kalena waan saxayaa oo wasiirada halkan laga magacaabay ee xildhibaanku magacaabay, wasiirada dee annagaa ka wakiilaho, imka annagaa marayna, isku mid baanu nahay. Wixii hadal ku socdaa anagu nagu socdaa, wixii looga baahan yahay in annagaa ka jawaabayna haddii Alla ka dhigo. Taana saasaa loola soconayaa. Waxaan intaa ku darayaa, hadda waxaynu ilaa Kirid markaynu maraynay soo gallay gobolka Saraar oo doorasho ahaana gobolkii Soole hore noqonaya, waana halkii iminka diiwaangelintu ay ka bilaabmaysay. Marka hawsha ugu weyne loo socdaa waxa wey inaa kaadhkii diiwaangelinta a qaadataan. Codkii badnaa ee badnaa ee badnaa ee berigii dhawta soo saarteen waa laydinka fadhiyaa. Dee ama wuxuu iska noqon doonaa cod iska dee ahaa dhugdhug iyo qiiq, ama dee farihii aad soo saarteen iyo codkaa soo saarteen iminkaa markhaatigiisa soo baxaya. Kaadhkaa qofkaan haysanna wuxuu la mid yahay qof aan haysan isdiiwaan gelinba. Markaa horta taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye taageerada xisbiga u muujiseen waa taynu isku ogey. Halkan waa dhulkii cayne geela laga waraabin jirayoo waa ceelashiioo muxuu odhan jiray geela oonkii iyo soo aroorkaba waa axdi allo, waa isku ogey. Waa xisbigayaanu Kulmiye aynu 15-ka sano u codaynaynay, waa kii oo laba kacleeyeyoo wuxuu noqday xisbigii ugu waxqabadka badnaa, musharaxiisiina diyaariyey oo isa sii ballaadhiyey oo xisbilxaakimna noqday. Weliba waxaynu ku dagaalami jirnay oo u codayn jirnay isagoo mucaarada oo aynu dee karayno, qiiq ku wadno, daawura ku wadno, isagoo maasha Allah baalalaho xisbilxaakim ah oo waayeelkii qaranka oo dham isugu yimaadeen oo halkaa ragga fadhiyaa aragtaa oo mar haddii Cawil iyo marayaan iyo ambasadoorka dalkii dab guurtidiis iyo waayeelkiisa cidi kama maqnaa. Caligaroy aad u taqaaniinoo Facebook iyo idaacadahana sidaa wax uga walfiifi jiray, dee raggiisiibuu doontay meel wax kale maaha. Eeg, waa la kala soocmayaa. Soomaydu maqalin rag baa meel maray oo Hargeyso oo hebel baa meel galay oo hebel kalaa galay oo rag iminka idaacadaha aada uga caytamaan. Reer raggii ariga iibsan jiray wuu joogaa, wuu garanayaa Salawaan Gaariye me qaar baa le marka shirwadda siiradda lasoo tago bale inaad naga iibso, halkaasu meheradaba geli maaye, iga daa odanaysaa, iga daa kaa meheradda geli maaye. Markaa horta haddii qaar aan meheradaba gelin hadday xisbiye kala galaan, innagu dee waa laysa soocanayaayoo nin waliba ninkiisuu raacaya. Innagu waxaynu rabnaa inayna soo raacaan oo garabkeenna isa soo taagaan. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo ninka la idhaahdo Maxamed Xaashi iyo Cawiloo 60-kii isagoo 20 jira inqilaab dhigay iyo Cali Waran Caddo raggii dalka dhidibada u taagay iyo nin waliba taariikh ula soo baxayaa. Raggaasaynu rabnaaye ha tago Ismaaciil Yar, ha tago muxuu ahaa Cabdilaahi Ciro, ha tago. Raggeennu inagu waa raggaa, nin walbaba ninkaaga raac weeye. Sidaasaanaynu ku guulaysanayna, waayo waxaad u baahan tahay markaad doonsaad wax qabato dadkeeda, soo maaha? Dadkeedumaa dee u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa halkan fadhiya Cabdicasiis Samaale oo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo Muuse Bixi liliijiyo nafteedaha isugu keenay oo ka adkaan gaadhayo. Markii dambena markii Muuse la doortay aan isagoo ahayn kursi ku dagaalana, xisbi ku dagaalan ahaa rag, dabeedna waa kaa dee barbar fadhiya. Waxaa nala socday Jamaal Cali Xuseen oo isagana dee ahaa raggii dalka musharaxni madaxweynenimada isu taagay.
Oo isna maanta Kulmiye dhisaya oo taageersan. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in xisbigii sii ballaadhay oo uu guulaysanayo oo maanta ummaddii Ilaahay oo dhammi isugu timi. Waxaanu laynooga baahan yahay, ila xisbiyadu waa badan yihiin, inaynu guushaana ilaashanno, wixii inoo yimaadana soo dhoweyno. Codkuna Kulmiye weeye, wixii kalena way naga ceeb la'aanayaan. Innagu sida xisbiyada kale, gaar ahaan xisbiga Waddani ee maanta dee tiifiyada waxaa ka baxaya aragtaan cay ka baxaysa, xaasha. Ummadda waxaynu soo qabannay iyo taariikhdeenna iyo waxaynu qabanaynaa baynu dadka u sheegaynaa. Qof quroo inaga mid yahay, afxumadu way inaga xaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.